Jabhadda Xoreynta Ogaadenia ONLF ayaa ku eedeysay xukuumadda Itoobiya in ay ka wado dowlad deegaanka Soomaalida tillaabooyin baalmarsan dastuurka dalkaas iyo heshiiskii nabadda ee 2018-kii ay wada galeen ONLF iyo dowladda Itoobiya. Jabhaddu waxay war-saxaafadeed ay soo saartay maanta ku sheegtay in odayaal, haween iyo dad qaybaha bulshada ka tirsan lagu qasbay in ay TV-ga ka soo muuqdaan iyaga oo dafiraya Soomaalinimadooda. Sidoo kale waxay jabhaddu ka digtay in wax ka beddel lagu sameeyo calanka iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkan ayaa daba socda baaq ay dhowaan soo saareen odayaal ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ugu baaqay dadka Soomaalida ee deegaanka inay ka waantoobaan dagaal aan iyaga quseyn, waxayna walaac ka muujiyeen in gobolka la keeno ciidamo cusub oo abuuri kara xasilooni darro. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. ONLF ayaa ku baaqday dowladda Itoobiya inay ixtiraamto xuquuqda dastuuriga ah ee dadka Soomaaliyeed, ayna ilaaliso qodobada ku xusan heshiiska nabadda. Maalmo ka hor, ONLF waxay soo saartay bayaan ay si adag ugu cambaaraysay hadal uu yiri abaanduulaha ciidamada Itoobiya oo ahaa in dowladda Masar ay samaysay jabhadda ONLF, waxayna xukuumadda Itoobiya ka codsatay in ay hadalkaas ka bixiso jawaab cad.